Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa 10-ka magaalo ee ugu waaweyn qaaradda Afrika. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn dunida, sidoo kale waa qaaradda labaad ee ugu dadka badan. Qaaradda Afrika waxay kulansatay dhaqamo, luuqado iyo taariikho kala duwan. Qaaradda Afrika sidoo kale waxaa ku yaalla magaalooyin waaweyn, kuwaasoo ay ku nool yihiin malaayiin dad ah. Haddaba waa kuwama 10-ka magaalo ee ugu waaweyn qaaradda Afrika? Kaalinta 10aad waxaa ku jirta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 5,545,000, waana magaalo aad u baaxad weyn. Nairobi sidoo kale waa magaalo ganacsi iyo magaalo dalxiis. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta magaalada Giza ee dalka Masar. Giza waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Masar. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 5,598,000. Magaalada Giza ama Jiza sidoo kale waa magaalo leh taariikh aad u weyn. Sidoo kale waxay ku caan baxday waxbarashada casriga ah. 8, Douala, Cameroon. Magaalada Douala ee dalka Cameroon waa magaalada ugu weyn dalka Cameroon. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 5,768,000. Magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan waa magaalada ugu weyn dalka Suudaan, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7,869,000. Magaaladan ayaa caan ku ah webiga Niil. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tanzania. Daarusalaam waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 7,962,000. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Johannesburg waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 8 milyan. Magaalada Johannesburg sidoo kale waxaa lagu magacaabaa caasimadda dahabka, waxaana magaca loogu bixiyey maadaama ay caan ku ahayd ganacsiga dahabka iyo diamondka. Kaalinta afraad waxaa ku jirta magaalada Luanda ee caasimadda dalka Angola. Luanda waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 9 milyan. Magaalada saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika waa Kinshasa, caasimadda Congo. Magaalada Kinshasa waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 12,836,000. Magaalada labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika waa magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Lagos waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 16,637,000. Haddaba daawade, waxaa isweydiinaysaa waa tee magaalada koowaad ee ugu weyn qaaradda Afrika? Magaalada koowaad ee ugu weyn uguna dadka badan qaaradda Afrika waa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Qaahira waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 20 milyan. Sidoo
两个明明互相喜欢的人，却都怕辜负彼此，到底是有多心酸呢？一个假装沉。